Iiraan ayaa digniin ku siinaya Maraykanka weerarka ka dhanka ah goobaha nuclearka ee korontada laga dhaliyo ee wadanka Iiraan, taasoo daba socota in Madaxweyne Trump uu ku hanjabay inuu burburinayo. Ciidamada Ilaalada Kacaanka ah ayaa bayaan soo saaray ay ku sheegayaan waxaa waajib ah in goobaha korontada laga dhaliyo aan beegsan doono haddii la beegsado kuwa iyaga, isla markaasna aan si buuxda u xiri doono marinka Hormuus, dibna loo furi maayo ilaa iyo inta kaabayaashana dib loo dhiso. Waxaa kale oo bayaanka lagu xusay in goobaha korontada laga dhaliya ee Israa'iil iyo kaabayaashooda shidaalka iyo isgaarsiinta iyo tiknolojiyadooda isgaarsiinta si weyn loo beegsan doono, isla markaana shirkadaha gobolka ku yaala ee saamiyada ku leh waddanka Maraykanka ayagana gabi ahaanba la burburin doono. Bayaanka ayaa lagu sheegay in goobaha korontada laga dhaliyo ee wadamada gobolka ku yaala ee martigelinaya ciidamada Maraykanka ayagana inay noqon doonaan goobo ay mubaax tahay in la weeraro. Wasiirka maaliyadda ama xogeyaha maaliyadda ee waddanka Maraykanka Scott Bessent ayaa difaacay in la duqeeyo kaabayaasha waddanka Iiraan ilaa iyo markii Maraykanka iyo Israa'iil ay bilaabeen weerar wadajir ah ee ka dhana waddanka Iiraan bishii February dabayaaqadeedii. Waxaana uu sheegay mararka qaarkood waxaa loo baahan yahay dagaalka in la dardargeliyo si dagaalku uu hoos ugu dhaco. Bessent ayaa sheegay in khiyaaraadka oo dhan ay Maraykanka miiska u saaran yihiin marka ay timaado la tacaamulidda waddanka Iiraan, oo ay ku jirto in ciidamo loo diri doono jasiiradda Kharaj la yiraahda ee waddanka Iiraan ee saliidooda inta badan ay marto. Hadalladan ayaa soo baxaya saacado kadib markii Madaxweyne Trump uu ku qoray bartiisa social Truth Social in uu Iiraan siinayo 48 saacadood oo ay ku furto marinka Hormuus, haddii kale ay khatar ku geli doonto ay la kulanto duqeynta waddanka Maraykanka ciidamadiisa oo la duqeyn doono lana burburin doono dhammaan goobaha korontada laga dhaliyo oo lagu bilaabi doono midka ugu weyn. Militariga Iiraan ayaa sheegay inay bartilmaameedsadeen oo diyaarado drones la eegteen hay-adaha ee Israa'iil ee lagu sameeyo diyaaradaha ee ku dhow garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion. Gantaalada Iiraan ayaa sidoo kale lala eegtay koonfurta iyo waqooyiga waddanka Iiraan duqeymihii ugu dambeeyey, waxaana halkaa ku dhintay laguna dhaawacay dad badan oo ay ka mid tahay deegaanka la yidhaahdo Arad iyo Dimona oo ay ku yaalaan goobaha korontada laga dhaliyo nuclearka. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa in xagga farsamada iyo xagga xirfadleyda garoonka diyaaradaha ee caalamiga Ben Gurion waxaa lagu wargeliyey in si dhaqso ah loo xiro dhammaan hawada sare ee waddanka Israa'iil. Janalka 12aad ee Israa'iil ayaa soo xiganaya dowladda hoose ee degmada Banyam ee magaalada Tel Aviv oo sheegaya in burbur uu ku dhacay guryo dad degan yihiin ee ku yaala deegaankaasi. Hay-adaha gurmadka degdega ah ayaa ka raadinaya dad ku hoos xaniban burburka hoostiisa kadib markii duqeyntii ugu dambeysay ee gantaalada Iiraan lala eegtay bartamaha iyo koonfurta Israa'iil. Dhanka kale, wargeyska Israa'iil ka soo baxay Maarif la yirahdo ayaa ku waramaya 1000 Israa'iiliyiina in ay ku barakaceen duqeyntii ugu dambeysay ay Iiraan ku qaaday magaalada Caraab, oo ay ku jiraan 450 la sheegay in hoteelo ku yaala badda meydka ah la geeyey ee dhulka dalxiiska ah. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegaya intii lagu guda jiray xalay habeennimadii in la dhammaystiray duqeymo fara badan oo lala beegtay kaabayaasha xukuumadda waddanka Iiraan ee magaalada Teheraan. Waxaana warbixinta intaasi ku daraysaa in duqeymaha lala eegtay dhismayaasha warshadaha iyo goobaha lagu kaydiyo hubka oo ay leeyihiin ciidamada ammaanka ee waddanka Iiraan. Ciidamada ayaa sidoo kale sheegay in ay duqeeyeen saldhigyo military, goobaha ay leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka ah Iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxtooyada ama xarunta madaxtooyada ee ciidamada sirta ee waddanka Iiraan. Gurmadka degdega ah ee Israa'iil ayaa sheegaya in laba qof ay ku dhaawacmeen deegaanka Banyam ee ku yaala magaalada Tel Aviv, oo la sheegayo inuu ku dhacay gantaal laga soo riday waddanka Iiraan. Xogayaha guud ee NATO Mark Rutte ayaa u sheegay warbaahinta Maraykanka in ololaha militariga ee uu ka wado waddanka Maraykanka dalka Iiraan ay tahay mid muhiima. Wuxuuna sheegay inay muhiim u tahay dowladda Maraykanka inay dardar geliso sidii looga takhalusi lahaa hubka nukliyeerka ee waddanka Iiraan iyo gantaaladooda bulistikada ah. Wuxuuna intaas ku daray Iiraan awooddeeda ayaa waxay khatar ku tahay jiritaanka Israa'iil, gobolka, wadamada Yurub iyo caalamka oo dhan. Rutte ayaa sidoo kale sheegay in Trump uu ka carooday Yurub in ay xulafadiisa ka baxday, isla markaasna ay gaabis noqotay. Waxa uu sheegay xogayaha guud ee NATO in NATO ay iskaashi la sameynayso wadanka Maraykanka, taasoo qayb ka ah 22 dal oo ka shaqeynaya sidii marinka Hormuus dib loogu furi lahaa. Ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa sheegay in ay gantaallo la dhaceen ciidamo isku soo urursanayay ee koonfurta galbeed ee xuduudka magaalada Al-Shacab. Waxaana ururku ay sheegayaan inay bartilmaameedsadeen oo gantaalo la dhaceen ciidamo kale oo isku soo urursanayay ee deegaanka la yidhaahdo Xanita. Waxaa ururka Xisbullah sidoo kale ay sheegeen inay bartilmaameedsadeen oo hubka artilleriga ay la dhaceen ama madaafiicda goobta ciidamo Israa'iiliyiin isku soo urursanayay deegaan u dhexeeya Jabal Albat iyo Cantrot. Ururka Xisbullah ayaa ku nuuxnuuxsaday in ay bartilmaameedsadeen oo gantaalo la dhaceen ciidamo Israa'iiliyiina oo ku sugnaa deegaanka Arundah ee u dhexeeya tuulooyinka Alam al-Shacab iyo Aldahira.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashanu ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii war ah ee deg deg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, arrimahan Israa'iil ka socda iyo dagaalka, waxaa jira arrin inta badan aysan warbaahintu soo qaadan, laakiin maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta Israa'iil aad uga hadlayso. Waa dad badan oo ka haajiraya Israa'iil, iyadoo diyaaradihiin ay xiran yihiin, haddana aynu maqlayno in gebi ahaanba hawada la xiray. Haddana waxaa laleeyahay warbaahinta Israa'iil qaar ka mid a, gaar ahaan telefishinada, ayaa waxay soo gudbinayaan dad badan oo dhanka Masar u qaxaya oo dibadda u dhoofaya. Muxuu telefishinkan Israa'iil laga leeyahay arrintaasi ka bixiyey oo xog dheeraada?
Inta aanan u gelin dadkan u qaxaya dhanka Masar, in dhowaalaba waxaa socotay markii uu xoogeystay duqeynta Iiraan ee ka dhanka ah magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil ee ay ugu horeyso magaalada ganacsiga ee Tel Aviv iyo magaalada dekedda ah ee Xayfa. Waxaa dardar galay inay dad badan barakacaan. Qaar badan ayaa dooniya u raacaya Mediterranean ka raacaya oo aadaya Qubrus. Qaar kalena waxa ay tageen magaalada la yiraahdo Eilat oo Carabtu ay u taqaano Umurashaash, oo uga tallaabaya dhinaca Caqaba ee waddanka Urdun. Hadda waxaa soo baxaya warar sheegaya, sida warbaahinta Israa'iil ee ku waramayso, in safarkii ee lagu aqoon jiray ay dadka Yuhuudda usoo safraan Israa'iil, waxaa hadda socota safar Israa'iil looga qaxayo oo ah mid aanan hore loo arag.
Waxayna dadkani ka dusayaan oo ay marayaan waddanka Masar. Israa'iiliyiinta cararaya ayaa ka cararaya gantaalada Iiraan ee xaddhaafka ah, waxayna ka gudbayaan marinka la yidhaahdo Taaba, waxayna u dhoofiyaan wadamada Maraykanka iyo Yurub. Janalka Israa'iil ay dowladdu leedahay ee I24 la yidhaahdo ayaa daboolka ka qaaday in dadkan qaxootiga ee faraha badan leh ama barakacayaasha ah ee Israa'iil ka tegaya ee Yurub aadaya iyo kuwa Maraykanka aadaya in ay marayaan tuulada la yidhahdo Taaba ee marinka laga gudbo. Waxaana muuqata inay gantaalada saameyn weyn ku yeesheen dadkaasi oo cararayaan. Janaalka af Hibruudka ku hadla ayaa isna waxa uu sheegayaa dad aad u fara badan oo lagu qiyaasayo tiradooda inay ka badan yihiin 18,000 in ay rabaan in ay aadaan Yurub iyo Maraykanka iyagoo maraya saxaraha Sinai, kadibna ka gudbaya Taaba, kadibna isku dayaya in ay diyaarado ka raacaan waddanka Masar gudihiisa. Warbaahinta ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqaysa isbeddel ayaa ku yimid nidaamkii safarka Israa'iil. Garoomadii diyaaradaha ee Israa'iil waa xirmeen, kuwii yaryarka ahaa iyo midkii weynaa caalamiga ahaa Ben Gurion. Kumanyaal dada iyo qoysas ardadooda ay dibadaha wax ku bartaan ayaa door bidaya inay xuduud ka gudbaan oo ay safarkooda kasii wataan iyo diyaarada inay ka raacaan waddanka Masar.
Waa gartay. Dadkan marka, Maxamed, dhoofaya ama baxaya, qaabkee Israa'iil uga baxayaan? Ilan diyaaradihii waa xiran yihiin. Maxaa laga faahfaahin laga hayaa arrinkan?
Janalka afka Hibruud ku hadla ayaa waxa uu sheegayaa in dadka u gudbaya dhanka koonfurta ku noqonaya in ay 24-ka saacadood bas qulqulayaan, xilli dowladda Masar ay kordhisay sicirka qarashka looga gudbayo xuduudka. Waxaana la tilmaamayaa in hay-adaha samafalka iyo abaabul gaara iyo diyaargarayn gaara in dad badan ay loo abaabulay gaadiid oo ay ka mid yihiin basaska qaada rakaabka oo Qudus ka tegaya iyo xarumo kale, kadibna Sinai sii maraya. Safarkana waxa uu noqday mid akhyaarka keliya oo ay dadkaasi dibadda ugu safri karaan. Tanna waxay kusoo beegmaysaa xilli tirada Israa'iiliyiinta.